Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu ka furmayo shir u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo looga hadlayo doorashada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa golaha shacabka u jeediyey qodobada uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo geedi socodka doorashada guud. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay xaaladda dalka iyo shirka Dhuusamareeb ee loo ballansan yahay. Akhbaaraadka wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga oo sheegay in suurtagal noqon karto in xiriirka ay u jiraan dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb gaaray, waxaana halkaasi ka furmaya shirka saddexaad ee Dhuusamareeb oo looga hadlayo doorashooyinka dalka. Wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Socdaalka Dhuusamareeb ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu daaran yahay ka qaybgalka shirweynaha wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo wejigiisii labaad ka furmayo halkan, kaasi oo looga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka dalka. Waa socdaalkii afraad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Safaradaasi qaarkoodna waa kuwo aan weli ka go'in xusuusta shacabka magaaladan, sida socdaalkii nabadda 2017 oo suurtogeliyey midnimada iyo wadajirka Galmudugta maanta gogosha Soomaali fidinaysa. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa golaha shacabka waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashada guud ee dalka. Waryahayaga Ibraahim Guudle ayaa warkan faahfaahinaya.
Ajandaha kalfadhiga toddobaad kulankiisa gaarka ee labaad waxa uu ahaa warbixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu u jeedinayo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir gudoominayay uu ka hadlay dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda qodobkiisa 90aad xarafkiisa ga oo ka hadlaya xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Qodobka 90aad ee xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xarafka ga, wuxuu furayaa golaha shacabka. Wuxuu la hadlayaa fadhiga gaarka ee golaha shacabka sanadkiiba mar. Wuxuu la hadli karaa golaha shacabka mar kasta oo kale.
Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa ku bilaabay xaaladda guud ee dalka, isagoo golaha shacabka uga mahadceliyey meelmarinta shuruuc badan oo dalka muhiim u ah.
Waxaan rabaa inaan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3da sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtogeliseen oo ay ugu horreeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale. Sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakad geliyey howlo badan oo la qaban lahaa, maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyey dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marinno 12 sharci.
Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa soo hadal qaaday dhowr shir oo lagu gaaray heshiisyo siyaasadeed, kuwaasoo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhacay.
Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen, shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod, communiquegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn caddeeyey in talo walba oo dalka lagu hagayo uu go-aankeedu leeyahay golaha shacabka, islamarkaana heshiis walbo ay gaaraan madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada golaha shacabka dib loogu soo celinayo. Wuxuuna tusaale usoo qaatay shirka lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyo sidoo kale kii ka horeeyey isla halkaasi ka dhacay.
Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Guddiga joogsada ah ee golaha aqalka sare oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka. Wariyaha iyaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay fadhigii saddexaad kulankiisa toddobaad. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Fadhiga ayaa waxaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid tahay wadaxaajoodka Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa shir jaraa'id warbaahinta u qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed. Waxa uuna sheegay in golaha aqalka sare baarlamaanka uu bogaadinayo dowlad goboleedka Galmudug gogasha nabadeed ee ay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed ee ayahaas looga xaajoonayo.
Dib u bilaabashada wadahadallada Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2. Guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed.
Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, ayaa sheegay in golaha aqalka sare uu baaq ku aadan qabsoomidda shirka in laga wada shaqeeyo u diray mas-uuliyiinta ay quseyso.
Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Ogosto 2020 in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa.
Guddoomiye Abshir Maxamed Axmed ayaa ugu dambeyn shirkiisa jaraa'id ku sheegay in golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu mas-uuliyiinta u soo jeedinayo in laga mara dhaliyo waxyaabaha ka soo baxa shirka.
Loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa horey u soo jeediyey in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay wada hadlaan kana shaqeeyaan sidii dalka Soomaaliya ay doorasho uga dhici lahayd iyadoo raalli laysaga yahay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xariga waxa uu ka jaray musawaca laga hago ama haga maraakiibta kusoo xiranaysa dekeda magaalada Muqdisho, kaasoo dib u dayactir lagu sameeyey. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waa siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka hadlaya arrimahaasi.
Run ahaantii waxay noo tahay farxad iyo bogaadin weyn inaynu daah furno musawaca hagaha maraakiibta isaga gooshaysa dunida daafaheeda, khaasatan kusoo hiranaysa dekedeenna marka ay ama dabaylo dhacaan ama mawjadaha baddu ay qaataan doonyaha iyo maraakiibta kaleba inay kusoo hirtaan dekedda si ay ugu soo xidhaan, oo uu hago oo uu tilmaamo. Sidaa laga sheekeeyey, waxa taariikh dheer ayuu leeyahay oo ku siman 100 sannadood. Inaynu maanta dib u daahfurno oo technolojiga kale ee casriga ah iyadoo la isticmaalayo haddana muhiim yahay isticmaalkiisu oo lagu soo hirto oo uu noqdo iftiin ifaayo oo kala hagaya howlihii maraakiibta ee ay wasaaradda iyo dowladdaba ku howlanayd. Waxa weeye tallaabo hore aanu qaadnay oo dhinaca horumarka dekedaheenna qayb weyn ka ah, khaasatan dekedda magaalada Xamar. Waan ugu hambalyeynayaa wasiirka iyo howlwaneedada wasaaradda iyo ciidamada baddaba. Dowladnimada dibudhiskeedu waa taa maalinba wax uun aynu ugu soo kordhayaan, taariikhdii aan lahayn dib aynu usoo ceshanayno, dowladnimadii dib u kabayno, waxyaabihii imkaaniyaadka ahaa ee dowladnimada kabaayay dhinacyadeeda kala duwan maalinba mid aynu dib u daah furayno. Haddaynu halkaa kaga sii wadno horumar waa gaari karnaa, dalkeennina dib waa u yeeleeli karnaa. Waan kuugu hambalyaynaya wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka dekedaha dhammaantiinba hawsha wanaagsan ee aad gacanta ku haysaan oo wadaan. Waxaan leeyahay si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay musawaca si loogu soo hirto. Waa mahadsantihiin, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu ka furmayo shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray Dhuusamareeb.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo kulan gaaban madaxdu ay ku wada qaateen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kusoo dhoweeyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsannahay inaadna soo gaartay sidii ballanku ahaa ama ay ahayd shirkii 15-ka bisha Agost halkan loogu ballansanaa oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku ballansanaayeen, inaad noqotay madaxweyne noogu soo horreeyey oo na soo gaaray. Si gaarna kaaga mahad celinayna, aad noogu faraxsanna. Ku soo dhowow madaxweyne markii labaad Galmudug, caasimadda Galmudug, gurigaagii ku soo dhowow. Halkaani meel marti lagu yahay maahane, waa meel lagu shaqaynayo, looga shaqaynayo masaalixda iyo danta Soomaaliyeed iyo wakhtiga la joogo Soomaaliya hawsha ugu aadan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, gacmo furan kusoo dhowow.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna xusay in ay ka qaybgeli doonaan shirka lagu ballamay inuu ka furmo mar kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdikaariye iyo wasiiradiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno Galmudug, caasimadda Dhuusamareeb, oo loo ballansanaa 15-ka Agoosto shirkii Dhuusamareeb ee saddexaad la isugu imaanayey, muddadiisana ay ahayd maanta. Sharafay noo tahay runtii. Saa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan waxa ay fiirinayaan maanta rajada la leeyahay iyo horu socodka iyo maxay ahayday isfahanka siyaasadeed iyo go'aanka qaadashada doorashada Soomaaliya. Maanta waxay tahay waa meeshii laga sugayay Dhuusamareeb. Waxaana rajaynaynaa in uu noqdo wixii ay dadka ka aaminsanaayeen, dadka Soomaaliyeed oo na sugayo, shacabka iyo siyaasiyiintaba, inay ka soo baxaan. Waa nimid, shirkii baan u nimid. Waa aniga naftarkayga sharafay ii tahay inaan noqdo ninka ugu horreeyey oo ugu soo hormaray. Markhaati ha ii ahaato Soomaali, Ilaahayna markhaati ha iga ahaado inaan ballantii 15-kii lagu ballamay aan fuliyey.
Qabanqaabada iyo u diyaargarowga shirkaasi ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoona madaxda maamulka Galmudug ay soo dhoweyn u sameynayaan wafuudda soo gaaraysa magaalada Dhuusamareeb si shirkaasi ay uga qayb galaan. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Kaxda. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray laba xarumood oo laga hirgeliyey degmada Kaxda, kaas oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay xarun caafimaad iyo sidoo kale iskuul waxbarasho oo loogu qidmeyn doono bulshada ku dhaqan degmada Kaxda. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa xarig jarkaasi kadib waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xarumahani MCH-ka iyo sidoo kale iskuulka loogu talagalay in caruurta ku nool degmada Kaxda ay si bilaash ah wax ugu bartaan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta degmada Kaxda oo ay ku diyaarsanaayeen boqolaal ka mid ah ururada bulshada rayidka. Soo dhaweyntaasi kadib, abwaan Bedel oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa hab suugaaneed ku cabiray baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Kaxda.
Degmadan Kaxdan joogno, duqaydii kaa horraysay iyo dowladda federaalku midna muuna danaynin. Dulmi bay ku jirtaa, dariiqay dhex maraan iyo dawya looma samaynin, suuqna daa hadalkii, isteeshinkiina la diid. Hooyada dihanaysa markay fooshu dakaanto, war meelaan ku dawayniyo daryeelkii uma hayne. Haddii daacanku keenay, adeere u dadaalo, daymo gaara u yeelo.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Mudana guddoomiye, soo dhawow degmadii Kaxda, kusoo dhawow bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan oo odayaasheedii, culimmadeedii, dhaqankeedii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, dhammaan ku jecel oo gacmo furan kugu soo dhaweynaysa, kusoo dhawow. Mudana guddoomiye, shirkan wuxuu ahaa shirkii howlihii mashaariicdii hadda aad noo soo xadhig jartay oo awalna adoo dhagax dhigtay, sida MCH kii, iskoolkii, aad fikirkooda iyo taladooda iyo tusaaladooda iyo dhismahoodaba adigu aad lahayd iyo garbahaagu, oon kaaga mahad celinayno, iyo iswaraysigii bulshada, sida boorka gadaasheeda ku qoranba, bulshada degmada iyo maamulka gobolka Banaadir ay isku waraysanayeen, talooyinka tusaalooyinka fiican aan kaagaga dhagaysanaynay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi waxa uu ugu baaqay bulshada iyo maamulka degmada Kaxda in ay isku tashtaan oo ay qayb ka noqdaan dib u dhiska degmada, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir garab ku siin doono horumarinta degmada.
Waxay kala leeyihiin category. Markii oo aa wax weydiisato, si dhaqso ahna waa kugu soo jawaabaan, si aan dhaqso ahaynna mararka qaar kuguma soo jawaabaan. Waxaan rabaa inaan kala caddeeyo sida dhaqsada ah markay kusoo jawaabayaan. Markii mashruuc aad dalbato ee aad tiraahdo 5% ama 10% ama 20% ama 30 aan iska bixinaa, si automatically waa kuusoo jawaabayaan. Laakiin markii aad dhahdo waxaan u baahannahay jidad waaweyn inaad noo dhisto, naqshadna aa u dirto, waa iswarseenahay ku dhahayaan, macnaha ugu yaraan. Marka waxaan rabaa tusaale ahaan taas waxaan usoo qaatay hadalkaygii hore maalin aan imaaday Kaxdana sidoo kale waa iri, markii aad dhahdaan waxaanan haysanaa haba yaraadaane, dowladda hoose wax ma nagu kabi kartaan haddaad dhahdiin, si automatically waxaan ballan qaadaa ninka ugu horeeya ee shaqadaas qaadina in noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay wax ka qabashada baahiyaha ka jira degmada Kaxda iyo guud ahaan caasimadda.
Degmada baahiyaheeda way badan yihiin sida aad sheegteen oo culummada ay sheegtay iyo akhyaartuba. Baahiyooyinka degmadan waa baahiyooyin ay qabaan degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah. Qaar badanna muddadii aan joognay waxbaa laga qabtay. Baahida koobaad waa baahida waddooyinka. Runtii waddooyinka qaar ka mid ahna waa la dhammaystiray oo gobolka Banaadir ah, qaarna hadda ayay socdaan. Qaarka la dhammaystiray waxaa ka mid ah waddada dekedda iyo wakaaladda Moscow isku xirta oo gobolka Banaadir albaabkiisa hore marta, waddada gaadiidka booliska iyo stadiumka ilaa isgoyska Mariina, waddada meesha la yidhaahda Cirtoogte, waddooyin kale oo ay ka mid tahay yacni laba waddo isbarbar taalla oo ka socota oo ku taalla Daynile, waddada warshadaha ilaa Calikamiin, Calikamiin ilaa laga soo gaarayo Tiyaatarka Qarankana qorshaheedaa la wadaa, waddada Baar Ayaan iyo Sinai ilaa Sinai iyo Daljirka Dahsoonna hadday socotaa oo Boondheere iyo Warta Nabadda u dhaxaysa. Waxaa jira waddooyin kale oo qorshaha ku jira.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Siihayaha wasiirka kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay shirka wadatashiga sharciga iyo xeer nidaamiyayaasha kalluumeysiga dalka. Waryahayaga Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan oo socon doona 3da maalin ee soo socota ayaa waxaa ka qaybgelaya Siihayaha wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirada kheyraadka iyo kalluumaysiga dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, shirkadaha ka shaqeeya kalluunka iyo kheyraadka badda, aqoon-yahano ku takhasusay cilmiga iyo kheyraadka badda. Siihayaha wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa sheegay in shirkan oo qorshaysnaa in la qabto bartamihii sanadkan, balse uu hakad galay sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Muhiimadda shirkuna ay tahay in laga wada tashto dib eegidda lagu samaynayo sharcigani.
Baa waxaa khasab noqotay in sharcigaa dib loogu noqdo, dib loo eego, maadaama aan rabno inaan adduunka la macaamilo oo kalluunkan baddeenna ku jira ama khayraadka baddeenna ku jira inaan adduunka u dhoofino. Waxay noqotay sharci nidaamsan oo kii hore ka duwan oo ka ballaadhan inaan samayno. Khubaro badan oo Soomaaliya ajnabi isugu jirta baa naga caawisay. Maanta waxaan u joognaa in wixii annaga aan soo diyaarinay oo aan ka soo shaqaynay bal intaan idinla wadaagno oo aan idin tusno, wixii aan nagu kabaysaana aan nagu kabtaan oo lagu dari doono intaan la finalize garayn ama la dhammaystirin.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo, guddoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha iyo kheyraadka ee golaha shacabka, iyo Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud oo ka tirsan guddigaasi ayaa sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay in lagu difaaco kheyraadka uu Alla ku manaystay baddeenna, ayagoo ka codsaday ka qaybgalayaasha inay si fiican u falanqeeyaan baahiyaha sharcigani uu leeyahay.
Marka waxaan rabnaa idinkii oo soo dhiraandhirisan, gobolladii kasoo jeedeen, kasoo dhaadhiciseen, wax lasoo ogol yahay, waxaan rabnaa inuu noo keeno.
Dabcan waxaan u baahannahay marka sharci, shuruuc annaguna aan isku dhaqno, adduunkana kula dhaqanno. Sharcigan waxaa weeye ama nidaamkan ama xeerkaani waa xeerkii nidaaminayay baddeenna sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn.
Wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye, wasiirka kalluumaysiga ee dekedaha Hirshabelle Iile Siyaad Khaliif, wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abukaati Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay inay gacan weyn ka geysan doonaan in shirkani uu noqdo mid midho dhala, islamarkaana sharcigani dib u eegistooda ay muhiimad gaara u leeyahay.
Haddii si saxa looga shaqaysto, Soomaaliya bajetkeeda hadda sida aan nahay iyo laba jibaarba waxaa laga soo saari karaa kalluumaysi. Marka si taas loo gaaraahi, waxaan u baahannahay shaqooyin aada u tiro badan oo ay kow ka tahay sharcigan.
Marka in khubaradaas laftigooda juhdi badan geliyaan sharcigan, waa sharci laga yaabo inuu kumanaan sano jiro hadda mar haddii la ansixiyo. Marka in si aan dib ogis loogu sameynin toogtan in aada loogu fikiro.
Wuxuu anfacayaa ninka doonta yarta ah oo huuridaa wato iyo ninka markabka weyn wato iyo ninka agaasimayo wasiirka federaalka uu u weyn yahay inta ka dhexleh sharciga kala hagi lahaa waayo inuusan naga noqonin wax intii laba beri la isaga imaado loo sabciyo, meel dhex laga celiyo, la yidhaahdo hadhowtana waa sidaas, uusan noqonin.
Inta uu shirku socdo ayaa ka qaybgalayaasha waxay ka doodi doonaan arrimo quseeya dib u eegista sharcigan, dulduleelaha ka soo laabtay sharcigii hore in la waafajiyo sharciyada caalamiga ah, iyaga oo gabagabadana soo saari doona warmurtiyeed quseeya nuxurka doodooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xayirnaa ama ku xirxirnaa dalka Tanzania ayay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya dib ugu soo celisay wadankooda, waxaana magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Wariyahayaga Maxamed Nuur Macalim ayaa warkan faahfaahinaya.
Dadka la soo celiyey oo u badan dhallinyaro da'doodu ka hooseyso 40-ka ayaad ka dareemaysay farxad markii ay cagaha soo dhigeen dalka, iyagoo ku faraxsan xabsiyada laga soo daayey ee dalka Tanzaniya, halkaa oo ay safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda ay u istaageen soo deyntooda. Qaar ka mid ah maxaabiista oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii u istaagay in ay xorriyaddooda dib u helaan.
Waxaan u xirnaay waxa waaye maxbuusa ahaaye Tanzania. Maasha Allah, dowladdeyda ay soo deysay. Sida waxaan u mahadcelinayaa safiirka Tanzania u fadhiyo.
Qunsuladeyda Firdowsa, maama aad u qaali ah waaye. Maasha Allah, dalkaygaan ku faraxsanahay Soomaaliya Israacaad iyo ergeyga Morema, maasha Allah, IOM.
Ilaahayn mahad celinaya, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo naga soo daysay annakoo dad badana meeshaas si nabadana dalkanaga aan ugu soo laabannay. Gaar ahaan markii aan gaar ahaan usii dhahana habaryartay Fardowso oo noo dadaashay oo in badan meesha noogu dadaali jirtay oo mar walba naga warqabi jirtay.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya u jooga dalka Tanzaniya, Marwe Fardowso Maxamed Qanyare, oo ka mid ahayd madaxda safaaradda ee keenay maxaabiista dalkan, ayaa u mahadcelisay safiirka, jaaliyadda Soomaaliyeed, hay-adda IOM iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dadaal badan gelisay soo deysmada muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maxaabiis ahaan ugu xirnaa dalka Tanzaniya.
Horta waxaa farxad weyn leh maanta in aan dalkii ku soo celinno dhallinyaro ilaa 17 gaarayso Soomaaliyeed oo ku kala xirnaa Tanzania goboladeeda kala duwan. Waqti dheer iyo juhdi badanaa la geliyey, juhdigaas oo ay gelisay safaaradda Soomaaliya ee Tanzania joogta oo u horeeyo His Excellency Ambassador Maxamed Xasan Cabdi iyo shaqaalaha safaaradda oo dhan oo Tanzania jooga, haddana ilaa hadda u taagan inaan juhdi gelino intii maqan iyo intii joogtaba aan usoo dadaalno sidii dalkooda loogu soo celin lahaa. Waxaa kaloo ayadana mahad mudan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania degan oo garabka naga siisay oo na dul taagnaa intaas wax allaal wixii aan u baahannahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkayga iyo wasaaradda arrimaha dibadda giddigood waa mahadsan yihiin, PS-ka, agaasimaheena waaxda Afrika iyo kulli, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen iyo qadarinta.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ka hadlay dadka la soo celiyey, ayaa uga mahadceliyey safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya, gaar ahaan qunsulka Marwe Fardowso Maxamed Qanyare iyo hay-adda IOM Isaaq Munye iyo ambasador Maryan Yaasiin oo ah xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibiyaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb qaadatay dadaal wadareedka dhinacyada badan isugu jira si loo soo daayo maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku xiran.
Maanta nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay inaan soo celinno 17 qof oo Soomaaliya dhallinyaro u badan ama kulligood dhallinyaro ah, 16 nin oo dhallinyaro ah iyo gabar. Waxaa arrintaas gacan weyn ka geystay oo iska kaashaday, maxaa la yihahdaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo gabar heegan u ah arrintaasoo Maryan Yaasiin la yidhaahdo iyo tiimkeeda oo ah envoyga maaragtay dadka Soomaaliyeed la soo celinayo iyo tiimkeeda oo halkan ay ka matelayaan dhallinyaradan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna qeyb weyn ka ah, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee Tanzania oo ilaa iyo safiirka ilaa iyo qunsulka. Hadda wafdiga waxaa la socday oo soo dhiib yareeyey imaanshahooda qunsulkeenna maaragtay, maxaa la yihahdaa, safaaradda Tanzania, Fardowse Qanyare oo hadda nala joogta.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay saameynta iyo khataraha ka dhalan kara fatahaadda webiga Shabeelle uu sameynayo. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degene ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda la filan karo robab mahiigaana oo ka di'i doona deegaano ka mida dalka Itoobiya, iyadoo taasi ay keeni karto in daadadka roobabkaasi ka dhasha ay sababaan fatahaad ay sameeyaan webiyada mara Soomaaliya. Waxa ay wasaaraddu digniin u dirtay dadka deggan goobaha ay webiyadu maraan ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wargeliyey inay ka feejignaadaan halista ka dhalan karta arrintaasi. Axmed Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin u jeediyey dadka ka agdhow goobaha webiyadu ay maraan, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dadku ay ka feejignaadaan khatarta ka dhalan karta fatahaadda webiyada mara Soomaaliya.
Warbixinta maalmihii ugu dambeysay aan ka helaynay gobolka waxay tilmaamaysaa in dalka Itoobiya, oo sida lala wada socdo ah goobta uu ka soo bilowdo webiga Shabeelle, Gaar ahaan dhulkana soo xiga, in Itoobiya ay ka di'i doonaan roobab aad u badan, kana badan qiyaasta ka di'i jirtay roob Itoobiya buuraha uu ka soo bilaabmo webiga Shabeelle. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in labada toddobaad ee xigta ee soo socota in roobab kheyr alcaadiya ay ka da'ayaan Itoobiya. Taas waxay sare u qaadaysaa qulqulka biyaha ee soo gelaya webiga Shabeelle ee ka soo gala dhinaca Beledweyne, kadibna u soo gudba gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar iyo magaalada Balcad, sidoo kale magaalooyinka kale ee Hiiraan sida magaalada Buulo Burde. Marka warbixinta aan helayno waxay sheegaysaa in labada toddobaad ee soo socota roob xoog leh uu ka di'i doono dhulkaas ka sarreeya dhulkeena Soomaaliya, taas oo sare u qaadaysa suurtagalnimada in uu fataho webiga Shabeelle. Eegmada ama shaqaalaha xarunta oo isha ku hayay waxay muujinaysaa in hadda webiga uu buuxo, mar kastana ay suurtagal tahay in fatahaadi dhacdo.
Waxa uu ka dalbay bulshada Soomaaliyeed inay ka guuraan dhammaan deegaanada ku teedsan webiyada mara Soomaaliya si ay u yaraato khatarta ka dhalan karta fatahaadda webiyada mara Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa had ya jeer digniin u dirta shacabka Soomaaliyeed xilliyada khatartu ay jirto, iyada oo arrintaasi laga gol leeyahay badbaadinta bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo lagu soo eedeeyey arrimo musuq maasuqa. Waryahayaga Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan faahfaahinaya.
Fadhigan oo ahaa kii ugu dambeeyey ee dacwadan loo haysto shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa doorkii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee dacwadda waxay qaateen gudbinta gunaanadka dacwadooda. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa gunaanadka dacwadiisa kusoo bandhigay waxyaabaha ugu dambeeya ee dhankooda jira, dacwadana kasoo dhammaatay dhankooda.
In loo cirib tiro oo loola dagaalo si ay ugu tusaale qaataan qof walba ama cid walba oo gacanta kula jirta ku tagrifalka iyo lunsashada hantida ummadda Soomaaliyeed, ayaa xafiisku xeerlaaliyaha guud waxa uu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa: kow, in eedeysanayaasha ay ku hesho maxkamadda sharafta leh uguna dardarto si waafaqsan dhammaan ciqaabahaas ay isugu dardarto si waafaqsan qodobka 110, 126 oo lala aqriyey 129 faqradiisa koowaad. Maadaama aan maxkamadda hor keennay caddeymo isugu jiray markhaati, marag muujin, sidoo kalena aan caddeynay inuu dhacay dembiga ku xusan qodobada aan kusoo eedeynay eedeysanayaasha, islamarkaasna aan caddeynay in eedeysanayaashu ay yihiin kuwii gala dembigaas. Codsigeena koowaad waa inay ku hesho maxkamaddu ciqaabahooda oo dhanna la isugu dardaro eedeysanayaasha.
Abukaatayaasha u dooday eedeysanayaasha ayaa sidoo kale helay fursad taasi la mid ah oo sida sharcigu u ogol yahay, waxaana gunaanadka dacwadooda ay kusoo gudbiyeen qoraal ahaan, sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigeen maqalkoodii ugu dambeeyey.
Waxaan maxkamadda la wadaagnay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, caddaymo iska rogid ah oo shaki bixinaya ama iska rogid iyo shaki bixin isku ah oo ku saabsanay koontooyinka muwakkiliinteena. Waxa keliya maxkamadda lasoo hordhigay waxay ahaayeen laba arrimood oo ku saabsan koontooyinka labadeena muwakil. Doodina waa ku gudbinay, laakiin maxkamadda waxaan u caddaynay oo aan u gudbinay, kow, waxaan u caddaynay oo aan maxkamadda la wadaagnay oo aan usoo bandhignay dhammaan lacagaha soo maray ama ku soo dhacay koontooyinka muwakiliinteena sanadihii 2017-dii, 2020-kii.
Fildembiyeedka la galay waxaa muhiim ah in la helo natiijadiisa. Ilaa iyo hadda xafiiska xeer ilaalinta 110 oo xeerka habka ciqaabta ah iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah lama caddaynin. Qof kasta oo mas-uul ah ama sargaal shaqaale dowladeed ah eedda loo haysto, xilliga uu sameeyey iyo cadad lacaga waxay u xiran yihiin oo xorriyadda looga qaado waxaa waaye musuq maasuq ama lacag, wax cadad ah ee lacag ah ama farqi u kala dhexeeyo.
Sidoo kale qodobka 366.
Oo asna sidoo kale faldembiyeed sheegaya iyo tilmaamihiisa aan ka gaabsanayo inaan gudaha usii galo. Asna waxaa waaye ma samaynin macmiilkeenna waxa ku xusan qodobkaas iyo waxa uu xumbaarsan yahay, mana dhicin inuu sameeyo waxa qodobkaas uu xumbaarsan yahay. Qodobka 221 oo xatooyo xoolo dadweynaha, asagane ma uusan samaynin, mana jirto xoolo uu xaday iyo cadaymihii aan soo bandhigta xafiiska xeer ilaalinta oo ku filan, asna ma jirto.
Garsooraha dacwadda guddoominayay Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa sheegay in dacwadda ay soo gabagabeeyeen maanta, islamarkaana ay dhowaan soo saari doonaan xukunada.
Maantay taariikhdu tahay 15-tii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamadda gobolka Banaadir u fadhiisatay fadhigii 14aad kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka ahaayeen sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxkamaddu waxay maanta u fadhiisatay gebagabada kiiskaasi, waxaanay dhegaysatay dhinacyada kiiska, xafiiska xereelayaha guud ee qaranka iyo qareennada difaaca eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaanay maxkamaddu halkaasi kusoo afmeereysaa guud ahaan kiiskaasi, waxaanay maxkamaddu maalmaha soo socda ka soo saari doontaa, hadduu Alla yidhaahdo, go'aan sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna waa inoo xidhan tahay. Wabilahi.
Sagaalka eedeysane ee ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa dacwadooda ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ay soo martay dhammaan habraacyadii dacwadda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay fasaxeen kalluumeysiga iyo dalxiiskii loo tegi jiray deegaankaasi Jasiira oo muddo hakad uu ku jiray. Waryahayaga Aamine Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xeebta Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkan isticmaalkeeda uu hakad ku jiray ayaa waxaa dib u bilaabmay shaqooyinkii kalluumeysiga iyo dalxiiska, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee badda ka jireen dabeelo aada u xoogan, taasi oo sababtay in maamulka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maamulka deegaanka Jasiira ay joojiyaan isticmaalka badda Jasiira. Qaar ka mid ah kalluumaystadii iyo dadkii usoo dalxiis tagay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in mar kale ay yimaadaan xeebta.
Maasha Allah, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil. Waxaa ka imaaday Madiino. Maanta dalxiisaa soo aaday inaa badda ku dabaashado. Maalmihii hore waxaa ku soo aadi waayey maalmaha ciidoo kale, waxay ahayd baddaa kacsaneed, ileen waxaa jira xagaay xagaay.
Maanta xeebta Jasiira soo aaday, waa kacsaa, waa baashaaluwa, bashaal baashaal fara badanaa dareemaya. Maanta la imaaday.
Maasha Allah, magacay Muxuu Abdiqaadir Cabdi aa layidhaha. Baddaanaan ka shaqaysanay. Muxuu Abdiqaadir Cabdi alidhaha, baddaanaan ka shaqaysanaa, waa kalluumaysanaa.
Ismaan Cabdidaawuda la yidhaahay, degmada Jasiiraan joogaa, kalluumaystaan ahay. Haddana maxaan soo dhawaada ku leeyahay badda, alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii hadda duufaanta waa ka degtay baddii hadda, alxamdulilah, khayr khayrka zaid waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, Xuseen Jilcow Maxamuud, iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay fasaxeen ka kalluumeysiga xeebta Jasiira iyo damaashaadka dalxiiska, maadaama dabeelihii xooganaa ay degeen.
Waxaa maanta halkan soo gaaray wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Wasiir Cabdiqani, oo soo booqday deegaankan. Wasiir, xeebtii Jasiira waatinaa, sida amarkii aad nafartay iyo baaqii ka soo baxay wasaaradda oo ahaa in badda intay kacsan tahay aysan doomanka gelin, waan fulinay.
Runtii si aan ognahay, waxaa beryahan jiray in duufaano badda ka jiray, laakiin hadda falilah alxamdu way degan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada xeebaha degan oo dhan wixii hadda ka bilaawdo inay sidoo noloshooda caadiga ah dib u bilaaban doonaan, oo sidoo ay u kalluumaysan jireen iyo sida ay ganacsigooda kale ee badda u furan yahay.
Xeebta Jasiira waxa ay ka mid tahay xeebaha ku yaala Soomaaliya, isla markaana ay usoo dalxiis tagaan Dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay jawiga ku degsadaan. Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, sidaa haatan u jeedaan xeebta waxaa ku sugan dhalinyaro aad u fara badan oo halkaani u soo aaday inay jawigooda ay ku bedeshtaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, xeebta Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in suurtagal ay noqon karto in xiriirka ay u jaraan dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in Turkigu ay ka fikirayaan qaabkii ay u joojin lahaayeen xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay suurtagal noqon karto in ay gudaha Imaaraadka kala soo bixi doonaan safiirkooda Abu Dhabi, iyadoo arrimahaasi sababta keentayna ay salka ku hayso heshiiskii Imaaraadku uu la galay Israa'iil, kaasi oo ah mid weerar ku ah dalalka Bariga Dhexe iyo caalamka Islaamka. Sidoo kale madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi waxa ay u muuqataa in Falastiin ay qarka u saaran tahay inay xirto safaaradooda ugu taalla Imaaraadka ama ay kala soo baxdo safiirkeeda. Isla sidaasi oo kale ayay dowladda Turkigana quusinaysaa arrintaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga. Waxa uu intaasi ku daray Erdogan oo uu carabka ku adkeeyay in dowladda Turkigu ay si buuxda u garab taagan tahay Falastiin iyo shacabkeeda, islamarkaana aysan suurtagal noqon doonin inay cidleyso dowladda Falastiin, balse ay diyaar u tahay inay markasta difaacdo sharafta iyo dowladnimada Falastiin. Erdogan waxa uu sidoo kale shacabkiisa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan garab istaagga walaalaha Falastiin ee dhibaatada lagu hayay, islamarkaana ay la socdaan go'aanada ay dowladda Turkiga ka qaadanayso xaaladda Bariga Dhexe iyo Falastiin. Ugu dambeynna dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay dhowaan soo saari doonto tallaal rasmi ah oo lagu hortagayo cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in goor dhow ama goor hore ay bilowday la dagaalanka cudurka halista ah ee coronavirus, islamarkaana ay dhowaan soo saari doonto tallaal ka dhan ah viruskan coronavirus oo soo ifbaxay dhammaadkii. Wasaaradda caafimaadka dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in goor hore ay bilowday la dagaalanka cudurka halista ah ee coronavirus, islamarkaana ay dhowaan soo saari doonto tallaal ka dhan ah viruskan coronavirus oo soo ifbaxay dhammaadka sanadii tagtay ee 2019-kii. Sidoo kale Ruushka ayaa waxa uu sheegay in tallaalkani uu waxweyn ka tari doono cudurkani saameynta badan yeeshay ee coronavirus. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa xaqiijiyey in wadankiisu uu yahay wadankii ugu horeeyay ee ansixiya tallaabooyinka markaa looga hortagayo cudurkani coronavirus oo khatar weyn ku haya caalamka oo dhan. Ururka caafimaadka adduunka waxa uu sheegay inay rajeynayaan dib u eegis lagu sameeyo tijaabooyinka caafimaad ee tallaalka Ruushka, islamarkaana ay garab ku siinayaan tallaalkan uu Ruushku usoo saarayo cudurkan coronavirus, ayna tahay arrin bogaadin leh oo muddo la wada sugayay, islamarkaana ay rajeynayaan in lagu guuleysto ka hortaga khatarta coronavirus. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaginta. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeene wanaagsan.